Waxaa isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese Specialist Hospital lagu qabtay kulan muhiim ahaa oo lagu maamuusayay bukaano kala duwan oo la dhibanaa dhaawacyo halisa sida risaas, shilal iyo xanuuno maskaxda iyo lafdhabarta, iyaga oo nasiib u yeeshay in lagu sameeyo qalliimo guulaystay dhammaantoodba. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda xiriirka bulshada ee Somali Sudanese Specialist Hospital, ujeedadiisuna ahayd in laysugu keena qaar ka mid ah bukaanadii la daweeyey iyo dhakhaatiirtii ku howlanayd wax ka qabashada caafimaadkooda, iyaga oo xus iyo xusuusin ay u ahayd kulankooda. Qallimada guulaystay ayaa dhammaantood baa noqday kuwa meel maray. Doctor Cabduqaadir Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda isbitaalka ayaa furitaanka xafladda ka sheegay muhiimadda ay leedahay in bukaanka Soomaaliyeed uu helo daryeel lagu kalsoonaan karo.
Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo bukaanadeenna, bukaanada ku xiran isbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese oo iyagoo bogsaday dib ugu soo laabtay inay maaragtay soo salaamaan cisbitaalkii iyo dhakhtarkoodii Doctor Cabdulcasiis Cabdullaahi Xuseen oo maaragtay waqti badan runtii soo huray. Qaarkoodna safarro dhaadheer ay ka yimaadeen, qaarkoodna shaqooyinkoodii iyo danahoodii gaarka ahaa ay maanta usoo hakiyeen in kulankan laiskugu yimaado. Runtii annagana farxad weyn ay noo tahay in aan aragno bukaanadii aan u shaqeynay ayagoo xaalado caafimaad oo kala duwan, mararka qaar critical ama xaalad adag ku jiro, in maanta aan aragno ayagoo caafimaad qabo oo maaragtay socdo.
Doctor Cabdicasiis oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka ayaa sheegay in muhiimad gaara oo isbitaalku siin doono daryeelidda iyo samata bixinta bukaanka Soomaaliyeed iyadoo loo fulinayo adeega uu u baahan yahay. Doctor Cabdicasiis Cabdalla Xuseen oo ahaa dhakhtarkii ku guulaystay dhammaanba qalliimadii guulaystay ee loo sameeyey qaar ka mid ah bukaanadii la ildarnaa dhaawacyada kala duwan ayaa sheegay sida uu ugu faraxsan yahay kulankani iyo in uu mar kale dib indhihiisa u saaro bukaanadii uu qalliimada u sameeyey oo lugahooda ku socda.
So we are doing all our job with the aim of worshiping Allah subhanahu wa ta'ala.
Waxaan sameynaynaa waa shaqadii oo waxaan awoodnaa sameynaynaa, annaga u sameynayna Ilaahay cibaadadiisa u sameynayna iyo inaan bukaanadiisa aan ku badbaadinay addoommadiisa.
So even if I am standing here, you are the one who are hero.
Aniga haddaan maanta xataa meesha mikrofoonka taaganahay, geesiyaasha meesha laga rabo idinka weeye.
You passed a lot of pain and suffering.
Waxyaalo badan baa soo gudubteen, xanuuno, dhib kaleeto, waxyaalo badan baa usoo dulqaadateen.
Alhamdulillah, with all effort, most of them are happy, better than before.
Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa markii loo fiirsho xaaladda hore ku sugnaan jirteen iyo xaaladda hadda idinka muuqata in isbeddel weyn u dhexeeyo. Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Thank you so much for your trust.
Aad baan idinkaga mahad celinaa kalsoonida aad siiseen.
And also thank you so much for the administration.
Waa kuwan qaar kale oo ka mid ah ehelada bukaanadii uu dhakhtarku daweeyey, waxaana ugu horrayn doona Ilyas oo ka mid ah ehelada wiil yar oo matafakon waxyeello ba'an ugu geysatay magaalada Muqdisho xilli maskaxdu ay soo gaartay dhaawaca iyo halis badan, iyadoo loo sheegay ehelada wiilkan yar in dalka aan waxba looga qaban karin.
Ma dhihi kara xataa waa ii shaqeeyey ee waxaan dhihi karaa wuxuu ahay qof ka mid ah familkeyga. Ilaa hadda ayaanan aaminsanahay familkeyga waaye Doctor Cabdicasiis. Insha Allah.
Haddaan Soomaali Sudanese keennay, Ilaahay baa geeri iyo nololba leh. Isro laba jeer baa la qalay. Markii koowaad xabadii baa laga soo baxshay, markii labaadna meelihii ay difeetada gaarsiisay baa dib loo habeeyey oo loo kabay. Isra 3 bilood ka bacdi way doorsatay. Saddexdaa belisa koomo iyo adigu waxay u dhexaysay iyo iska rafasho. Isra marka iyagii hore quus baanu ka ahayn, Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, laakiin hadda shaqadeedii horeeto bay ku dhowdahay. Wax yar oo bareelis ah baanu adigu ka dareemaynaa, waxoogaa socodka dhib ku ah in yar wayna soconaysaa. Ilaahay baa geeri iyo nolol bale. Isro aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u barwaaqowday.
Waxaan ahay Farxaan adeerkiis. Farxaan xaalad oo waxaa qabsatay wiifta ah Soomaaliya ka jirto, balse laakiin aniga as a family ahaan wiifta ma aqoonin, dhibkay leedahay ma aqoonin, waa ku wareernay, stroke aa u malaynayna wiilka dhinac dhana ayaa eber noqday. Marka jahwareeraa naga qabsaday. Finally waxaan keennay Somali, isbitaallo badan waa geenay, ma caawin karnayna dheheen, laakiin Somali Sudanese markaan keennay, thanks for the service and the help you did, thank you, Dr. Abdulaziz. So aad bay u mahadsan yihiin bahda Somali Sudanese iyo dhammaan intii ka geystay inay service wanaagsan noo sameeyaan. Thank you very much.
Madaxa waaxda caafimaadka ee Royal Hospital, Dr. Cabdi Shakuur, ayaa isaguna u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kulankan, waxaana uu kula dardaarmay maamulka isbitaalka Soomaali Sudanes in uu ballaariyo adeegiisa caafimaad islamarkaana gaarsiiyo gobollada fogfog ee dalkeenna.
Marka bahashan waxaan rabnaa tuulo iyo gobol inuu caafimaadkii laga helo. Hooyada Soomaalida ariga ku raacanaysa baadiyahaas fog inay heli karto caafimaadka. Yacni waxaa la hadda qalliinka hay'adahan hadda oo macaawinada iyo waxaan qayqaybiyo waxay ka shaqeeyaan MCH-yada. MCH-ka wuxuu bixiyaa malaariyada maamada dhalayso hadday yacni iyo normal delivery inuu caadi loo dhaliyo. Maamada hadday dhali weyso qaliin loo baahda, laakiin eber waa. Hadda Afgooye, Balcad, meelaha ugu sokeeya qaliimada simbolka oo caadiga ah oo hooyada dhalaysa xataa ma lagu samayn karo. Ka bilaaw dhulkan sa dagaalka ka jiro ilaa iyo Gaalkacyo, inta ka bilaaw ilaa iyo Kismaayo, iskaba sii daa macna.
Ustaad Dr. Xasan oo ah madaxa tayada hubinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kulankani soo xiray ayaa ku adkeeyay bahda caafimaadka inay kaalin muhiima ka qaataan hubinta badqabka bukaanka Soomaaliyeed.
Runtii farxada ii tahay inaan maanta qayb ka ahaado guul ka mida guulaha ay Soomaaliya aadka loo rajeynayay, oo ah qalliinada maskaxda iyo lafdhabarta oo runtii dibadda loo aadi jiray. Arrin aad u fiican waaye, waana kaga mahad celinayaa isbitaalka Somali Sudanese. Waxaan rajeynayaa in dhakhaatiirta noocaas oo takhasusaadka goonida leh in waddanka lagu soo siyaadiyo. Dowladda Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay qof kasta oo Soomaaliya badqabkiisa iyo caafimaadkiisa. Marka siduu doctorka sheegay, annaga qaybteenna weliba waxaan ka shaqeynaa, xogga aan saarnaa in bukaan badqaba in la helo, bukaan aan dhib loo geysan, adeeg caafimaad oo tayo leh in la siiyo bukaanka, dhibna uusan ku imaanin. Wax kastoo keeni kara inuu dhib ku yimaado waa waxay u taagan tahay dowladda Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Arrimahaasna inaan ballaarino oo isla xisaabtanka iyo isweydiinta adeegyada caafimaad oo baxaayo iyo qofka bixinaya, shakhsiga bixinaya intaba dowladda iyada u taagan tahay. Marka annaga waxaa kaloo rabaa inaan booriyo in success historyga waxaa la dhaho guulaha in lasoo bandhigo waa wax aada u muhiim. Guusha haddii la gaaro in lasoo bandhigo oo dadka lala wadaago waxay ka qayb qaadanaysaa in lagu dhiirado dadka dhan kale ay ku dhiiradaan, in adeegyada lagu tartamay keenaysaa. Sidoo kale waxay keenaysaa in bukaanka laftirkiisa, bukaanada qanaacadooda ay ziyaadiso.
Isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu ugu dambeyn ballan qaaday inay sii kordhin doonaan bixinta adeegyo caafimaad oo tayo sare leh si dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan safarka dibadda. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.